Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ciidanka Jubbaland iyo xogo ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar culus ku qaadeen, sida ay wararku sheegayaan, fariisimo ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay muddo saacada ah. Ciidanka Jubbaland ayaa iska difaacay Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, waxaana dagaalka dhex maray labada dhinac uu geystay khasaare kala duwan oo kala gaaray labada garab ee halkaasi ku dagaalamay. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in madaafiic ay isku adeegsadeen dhinacyadii dagaalamayay, kuwaasi oo ku dhacay meelo bannaanka ka ah degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan halkii ay ka yimaadeen raggii weerarka kusoo qaaday ee Shabaabka ka tirsanaa. Ururka Al-Shabaab ayaa weerarkan ka hadlay, waxa ayna sheegeen in ay weerar culus ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland, ayna ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Ma jiro war xaqiijinaya warkaasi kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, walow aan la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Sob TV, Kismaayo.